Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa weerar xooggan waxay ku qaadeen ciidamada fadhiisinkooda uu yahay marinka Rafax ee dalka Masar, halkaasna waxay ugu geysteen duqeyn xooggan, waxayna burburiyeen taangiyada iyo agab kaloo ciidan. Magaalada Qaahira dadka shacabka ayaa bannaanada iskugu soo baxay, qaylo iyo yuus ayaana halkaa isqabsatay. Sidoo kale ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil ayaa iyagana marinka Qasa weerar xoogan caawa isku qaaday, waxaana jilbaha laysku dhigay, halkaasna waxaa lagu burburiyey ciidamo fara badan oo Israa'iil ah oo weerar soo qaaday, dibna waxaa loogu celiyey fadhiisimihii ay kasoo duleen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalka Israa'iil oo la hadlayay wargeyska lagu magacaabo Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in ay lix markab oo waaweyn uu dalka Shiinuhu usoo diray bariga dhexe, lamana sheegi karo maraakiibta meesha ay ku wajahan tahay. Hase ahaatee Israa'iil waxay cabsi ayay maraakiibta ka qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay Captain Serious oo soo indha indhayay. Captain, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, Israa'iil caawa weerar xoogan waxay ku qaaday dalka Masar. Ciidamada Masar ee ku sugan marinka Rafax xuduudka iyo weerar ku qaadeen, halkaasna waxaa lagu burburiyey taangiye iyo alab kaloo ciidan, waxaa kaloo ku dhintay ciidamo fara badan. Bal qodobkaas noo faahfaahay oo dhexgal.
Arrintaasi way jirtaa, Colaadow. Ciidamada waxa weye Israel ee cirka waxay duqeeyeen marinka Rafax bay duqeeyeen, halkaasoo ay ku beegsadeen saldhigyo ciidan iyo fadhiisimo ay kuleeyihiin ciidamada Masaarida ayay halkaa ku duqeeyeen. Waxyeelana way kasoo gaadhay burbur ciidamada dalka Masaarida. Haddadana aan idinla hadlayo, daawadayaal, waxay mudaharaadyo ka socdaan iyo banaanbaxyo waaweyn waxay ka socdaan magaalada Qaahira, oo waxa weye lagaga mudaharaaday waxyeeladii kasoo gaadhay ciidamada Masar. Askartii waxa weye meeshaas waxyeelada kusoo gaadhay eheladooda ayaa mudaharaadaya. Marka, Colaadow, baryahan dambeba Israailiyiintu way u malmalcuunsanaayeen inay waxa weeye xurguf ama xiisad ay ka dhex abuuraan dalka Masar iyo waxa weeye Israel. Waxaadna moodaa dowladda Maraykanka inay dabada ka riixayso, maadaama dowladda Maraykanka haddana aan la hadlayn ee waxa weye wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, oo waxa weeye maraakiib dagaal oo hor leh oo waxa weeye ereg aircraft carrier iyo waxa weeye gujis raxano gujisa oo wehelisa waxa weye uu kasoo diray muxuu ahaa badda Mediterraneanka, una soo diray muxuu ahaa dalka muxuu ahaa Israel. Marka waxaad moodaa bariga dhexe inuu ka qarxi doono, Colaadow, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaad moodaa ifaalihiisa inuu muuqdo. Waa la isku xixidinayaa. Iiraan baa waxay dhinaca kale diyaargaroobaysa, dhanka kale muxuu ahaa maraakiib uu soo diray baan kaga hadli doonaa dalka Shiinaha iyo raxan gujisyo oo waxa weye la socota maraakiibtaas uu badda Mediterraneanka ama bariga dhexe usoo diray dalka China. Marka duqeyntaas waxyeelo ayay gaadhsiisay dowladda Masar. Waxay in badan isku dayeysay inay ka baaqsato dagaal ama xiisad ka dhex qaraxda dalka Masar iyo waxa weeye Israel, laakiin waxaad moodaa dowladdu Yuhuuddu inay rabto in waxa weye dagaalkan ama xiisadan inay ku ballaarato bariga dhexe. Waxaadna moodaa ifaalihii dagaalka saddexaad inuu muuqdo. Ilaa haddana wax dhexdhexaadin rasmi ah oo waxa weye u kala dabqaadaya dowladda Israel iyo wadamada Carabta ma jiro. Israel hal dhegay wax ku maqashaa, hal dhegayna waxa weye wax ku maqashaa, halkaa dhegna Maraykanka wax kaga maqashaa. Maraykankiina dulmigan iyo gardaradan ayuu ku garab taagan yahay.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Israa'iil waxaan ognahay inta ay duqeyn ay u geysatay dalkeeda dalal ka baxsan dalkan
sida Suuriya xataa.
Falastiin.
Suuriya, sax.
Dal ka baxsan oo ay duqeysa waa dalkii labaad bay maraysaa.
Sax.
Suuriya ay duqeysay oo aan ognahay, waxayna ay maanta shalay ay burburiyeen laba garoon bay xidheen.
Sax.
Waxa oo halka lagu kala carara oo laba qofna way ku dhinteen, dhaawac fara badanna wuu ka dhashay.
Sax. Sax.
Labadii garoonna waa la xidhay.
Sax.
Sid oo kale caawa waxay garaaceen haddana Masar bay weerar ku qaadeen.
Sax.
Ciidamada Masaarida halkaa ku sugnaa ayay halkaa ayagana weerar xoogan ku yay u geysteen.
Sax. Ugu geysteen, sax. Sax.
Ciidamada waxaa laleeyahay weerarka halka ku qaaday waa ciidamada specialka ee militariga, waxaana loo yaqaanaa IDF, Israel Defense baa yaa la dhahaa.
Sax.
Marka waa qeyb commandos oo aad u tababaran.
Sax.
Ciidamadaas gantaale ayay ku garaaceen fadhiisimo ay kuwa Masar ku lahaayeen halkaasna Marinka Rafax Halkaasna waxay ku burburiyeen maritaangiyo.
Rafax. iyo Sinai, sax. Sax.
Waxaa kaloo halkaa ay ku sameeyeen alab kaloo agab kaloo ciidana, ayadana khasaare xoogan baa soo gaadhay.
Sax. Sax.
Waa wadankii labaad ee ay Israa'iil ay daandaansi ku samayso oo ay ku xadgudubto.
Sax. Sax.
Wadamada Carabta waxaan ogeyn maalintii daraad ahayd waxay ku shireen magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Sax. Sax.
Halkaasna waxay kaga hadlahayeen bal sidii laga yeeli lahaa dadkan reer Qase ee dhibaatadu ay haysato.
Sax. Sax.
Hase ahaatee waxaad moodaba qasadii lasoo dhaafiya Soomaalida wax ku maamada caycay dhaaftay geeska qabo.
Sax. Sax.
Qasay taagnayde.
Sax.
Hadda waxaa la duqeynhayaa Masar iyo wadanka la jira Syria, hadda duqeynta ku socota.
Sax.
Kuwa kale hadda Ankara lagu dhufan rabaa.
Sax.
Waxaad moodaa marka Maraykanka iyo Israa'iil oo si toosa isku garabsanaya in ay bariga dhexe wadamada Carabta in ay weerar toosa ay ku qaadahayaan.
Sax. Sax.
Dagaalkii saddexaad ee adduunkana way u egtahay.
Sax.
Marka bal adigan kugu soo laabi su-aashii.
Sax.
Masar maxaad u malaynaysaa, maxay samayn doontaa oo reaction ficil ama celin doontaa?
Maraykanka iyo dalka waxa weeye Israel waxaad moodaa daandoonsigood inuu xad ka dhaafay. Waxaad moodaa arrintan yacni Yuhuuddu inay ku talagaleen iyo Maraykanka ayaad moodaa. Waxaan ogeyn xasuuq ay ku hayeen magaalada Gaza shacabka Falastiiniyiinta, shacabka Carabta, shucuubta Carbeed iyo madaxda Carabta aad bay uga dhidhiyeen, cambaareyn weyn ugu soo jeediyeen. Inkastoo waxa weeye af un uu ka ekaa muxuu ahaa wadamada Carabta jawaabta ay ka bixiyeen halaaga ka socda magaalada Gaza, laakiin waxaad moodaa Yuhuuddu hadda inay u bareerayso waxa weeye si ula kac u beegsanayso magaalooyin horleh oo wadamada Carabta. Maanta iyo shalay waxaan ogeyn garoomo ku yaala dalka Suuriya, siba garoonka caalamiga ah ee magaalada Dimashq ku yaala ayay duqeyn, halkaasoo laba ruux ay ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ay ku dhaawaceen. Haddana waxay gobolka Sinai iyo waxa weye marinka Rafax, gobolka uu ku yaala fadhiisimo dalka Masar oo ciidamadiisa ay ku lahaayeen ayay beegsadeen. Marka Israel iyo Maraykanka waxaad moodaa si ku talagala inay baasiin ugu sii shubayaan xiisada bariga dhexe ka taagan. Waxaadna moodaa in dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka qarxa bariga dhexe inay u durbaantumayaan baad moodaa. Marka dagaalkani sida hadda muuqata, Maraykanka warbixin kasoo baxday wasaaraddiisa gaashaandhigga Pentagonka waxaa lagu sheegay maraakiib hor leh oo kuwa dagaalka inuu usoo diray bariga dhexe, maraakiibtaasina inay ka qayb qaataan la rabo, yani walaaca Maraykanka uu ka qabo xiisada iyo waxa weye dagaal hor leh inuu bariga dhexe kasii qarxo oo dagaalka saddexaad dunida uu ka bilowdo ayuu ka walaac qabaa, ayay ka walaac qabtaa bay wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa daraadeed maraakiibtan aanu diray yani si ay uga qayb qaataan haddii ay xiisadu ay sii qaraxdo. Marka arrintan waxaad moodaa Yuhuudda in ay tahay yaxaaskii dabada moolka ku ogaa oo dalka Maraykanka yani uu ku riixayo in dagaalka iyo waxa weye colaadda inay ku ballaariso, ku fidiso bariga dhexe. Laakiin wixii ay ka leedahay ay leedahay wadanka Masar saacadadan kula hadlay colaadow, ciidamadiisii badda, kuwiisii cirka, kuwiisii dhulka, taangiyada, gantaalada dhan kulli waxa weye heegan baa la geliyey, waana la wada rakibay. Hadduu ahaa mid electronic ku shaqeeya iyo mid waxa weye gaanari uu ridaba, waa la rakibay saacadan aan kula hadlayo. Marka dalka Masar wuxuu diyaar u yahay inuu waxa weye jawaab deg deg ah ka bixiyo gardarrada waxa weye dulmiga ay kusoo qaaday dowladda waxa weye Yuhuudda.
Okay, Israa'iil waxay sheegatay in ay si kama ah ay gantaalada ooga habaabeen oo insa ayaga ku wadin, iyadoo taa ay tahay been oo ay tahay dandaansi iyo ku fiiri iyo ku fiiri.
Cisbitaalka Al Ahli bay lahayn gantaal Xamaas kasoo habaabay baa ku habsaday.
Waxba kuma jiro.
Haddana Ma Sinai ma gantaal see ugu soo habaabi karaa?
Waxa weeye waa dandaansi.
Sax.
Dandaansiga waxay ku sameeyeen Syria.
Sax.
Sababta ay ugu sameeyeen waxay bal inay wax ay ficila soo celiyaan.
Sax.
Kuwaasay waxba ka waayeen.
Damiirkooda la tijaabinahay, waa la shirabahay damiirkooda.
Kuwa markay cabsadeen haddanana Masar baa lagu tijaabiyey.
Sax.
Bal ayadana waxay samaysaa waa dandaansi caadi u muuqdo.
Sax.
Sidoo kale Maraykanka maraakiibtan hadda aad sheegaysa uu soo diray, waxaa laleeyahay shiki weyn baa jira oo dalkan lagu magacaabo Iran ayaa 10,000 oo askari wuxuu rabay inuu dalka Syria kasoo dejiyo.
Sax. Sax. Sax.
Waa sababta marka maanta garoomada loo duqeeyey, labada garoon loo burburiyo, loogu kala cararay.
Sax. Sax.
Marka Iran waxay rabtay inay gudaha dalka Syria iyo Lubnaaniba ay ciidamo ay soo geliso.
Sax. Sax.
Xaaladdu waxaad moodaa in ay sii kululaanayso.
Sax.
Wadanka Shiinaha iyo Ruushka waxay ooga digeen Maraykanka arrintan uu dabka kusii shubahayo dhowr dhowr jeer oo ay shireen oo ay hawada usoo mariyeen warar inkastoo ay isku fiicnayn, Fariimo ay soo direen.
Sax. Sax. Fariimo ay soo qoreen, sax. Sax.
Waxay sheegeen inuu Maraykanku arrintan dabka uu ku shubay uu joojiyo oo xaaladda xaal bini aadmi lagu soo celiyo, Israa'iilna uu la hadlo.
Sax. Sax.
Maraykanku dheg ayuu u dhigi waayay.
Sax.
Labada madaxweyne ee dalka Ruushka iyo midka Shiinaha 2 maalmood ka hor way shireen.
Sax. Sax.
Caasimadda Beijing bay iskugu tageen.
Sax.
Waxa ayaga ka soo baxay oo war ah lama sheegi karo.
Sax.
Hase ahaatee wararka hadda sida saxda usoo baxayo ee Aljazeera iyo ay kulli idaacada dhan ay soo wada qorayaan, weliba Maraykanku xitaa uu tifiyaashiisa ay soo qorayaan, waxaa si cad loo sheegahayaa in weliba wasiirka gaashaandhigga dalka Israa'iil ayaa sheegahaya.
Sax. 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 Sax.
Wuxuu arrintaa uu ku sheegay in uu Shiinuhu lix markab oo kuwa qaada gantaalada sida ba-an wax u gumaada iyo gujisyada iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca in uu soo diray.
Sax. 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 Sax.
Wuxuuna usoo diray bariga dhexe.
Sax.
Arrintaas walwal waxay ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka.
Sax.
Waa sababta markaasna uu caawa usoo dhaqaajiyey maraakiibtiisa.
Sax.
Sidoo kale Ruushka ayaa isagana maalmaha soo socda ama saacadaha fooda nagu soo haya, isagana sidoo kale inuu isagana waxaa laga yaaba maraakiibtiisa inuu usoo diro bariga dhexe.
Sax. Sax. Sax.
Xaaladda waxaad moodaa Inay sii kululaanayso.
Inay sii kululaanayso. Sax.
Shiinaha iyo Ruushkana waxay garab siinhayaan Bariga Dhexe.
Sax.
Sidoo kale dalka Turkiga isagana caawa markii Masar la duqeeyey, waxaa isagana la sheegaya inay ciidamadiisa kuwa cirka ayagana heegan iyo gantaaladiisa la geliyay.
Sax. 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 Sax.
Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ay ka sii baxayso.
Kasii baxayso, sax.
Dagaalka saddexaad ee adduunka yaa aad looga cabsi qabaa.
Sax. Sax.
Marka seed u aragtaa dagaalkan, xagee ku ekaan doona, xagee ku dhammaansi doona?
Waa run colaado, arrintu waa isdoondoonanaysaa. Waddanka Shiinaha lix markab buu soo diray. Lixdaasi markab waa maraakiibta xambaarta gantaalada waxa weeye ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexaba.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale maraakiibtaasi waxaa garab socota oo waxa weye dhul biyaha hoosteeda waxa weye xulaysa raxan waxa weye gujisyo oo nooca madaxyada nuclearka tuura ah.
Mhm. Mhm.
Gujisyada sidaad u ogtahay, gujisku markabka ma fule, yacni mana garab uu garab socdaa, laakiin biyuhu hoos xulaa.
Sax.
Gujiska waxaa laga yaabaa 5 sano waxa weye inuu hal mara uu badda ka soo baxa laga yaabaa, ama uu fiida uu biyaha ka soo jeediyo.
Mhm. Sax.
Af Ingilishkana gujiska waxaa lagu dhaha submarines baa lagu dadku ha barteen, hadda way Google garayn karaan submarines hadday qoraan.
Mhm. Mhm.
Marka yacni lix markab oo kuwa gantaalada waaweyn xambaarsan ayuu dalka Shiinaha u soo diray Bariga Dhexe ee ay weheliyaan raxan waxa weeye gujisyo oo hareeraha ka socda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xiisadu inay sii ballaaranaysaad moodaa.
Mhm.
Dalka Shiinaha wuxuu istusay maanta inuu yani ay la joogo xilliga awooddiisa uu tijaabin lahaa.
Mhm. Mhm. Sax.
Shiinuhu in badan buu waxa weeye tabcanayay, is abaabulahayay, tabaabashaysi dheer oo waxa weeye dhaqaale mid ciidan buu ku jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xilliga marka maanta wuxuu u arkay Shiinuhu janis in la joogo xilligii cududiisa ciidan uu waxa weeye uu tijaabin lahaa.
Mhm. Hay.
Shiinuhu wuxuu ka baqay cududiisa ciidan wixii hadda ka horreeyey inuu ku tijaabay dalka Taiwan oo dalka Shiinaha ka mid ah.
Ha. Ha. Sax.
Dhulka Shiinaha Taiwan waa gobol ka mid dalka Shiinaha weeye.
Mhm.
Marka badda Taiwan iyo dhulka Taiwan haddii la isku dagaalo, yacni nuclearka iyo sunta iyo dagaalkaasi wuxuu waxyeeleynaya dalka Shiinaha, dadka shacabka Shiinaha waxyeeleynaya.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu rabaa Shiinaha muddo dheer buu wuxuu raadinayay baryahan dambe Maraykanka awoodiisa iyo awoodda Shiinaha in meel yacni dalka Shiinaha ka fog in lagu tijaabiyo, yacni fagaaro ka weyn ay ku dagaalamaan, oo uu khasaaraha iyo waxa dhibta uu kala fogaado shacabkiisa iyo dalkiisa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Shiinaha isagoo jaaniska helaya, rabana waddamada yacni Carabta ah oo badankood waxa dowladda Maraykanka gacan saar dhow la lahaa inuu kasbadana wuu rabaa, oo arrintan waxa weye Falastiin uu ku kasbado rabaa, uu ka faramaroojisto oo uu ku soo galay yani waxa weye gacan baan idin siinaya.
Mhm. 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 Uu ka faramuujisay Africa oo kale. Mhm. Mhm.
Adduunyada waa interest. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weye ciidankiisu dagaal geliyaa laga yaaba si ay hadhow yani ay jacaylkiisa u helaan.
Mhm. Kabtan adaa ku wata.
Sax.
Waxaa jirta Shiinaha iyo Ruushkaba Maraykanka horta ciil ciil gaadhay u qabaan.
Sax. Sax.
Waxaan ognahay Ukraine iyo markay istirireen Ruushka ay istirireen, Wadamada kulli reer galbeedka o dhan waxay garab siiyeen Ukraine.
Sax. Sax. Sax.
Hubkii NATO dhan baa la keenay Ukraine.
Sax.
Gantaalada ugu banaa dhan Maraykanka iyo ay iska lahaayeen Faransa kulli waxaa la keenay Ukraine, oo waxaa lagu duqeynaya dalka Ruushka lagu duqeynaya.
Sax. Sax.
Laakiinse waxba way ka qaban waayeen dhammaantood, wuu ka adkaada.
Sax. Sax.
Ruushkiina meesha way ka saari waayeen, Ukraine wuu iska haystaa.
Sax.
Ruushka horta cuqdadaasu asagu qabaa.
Sax.
Shiinaa imaaday.
Sax.
Shiinana cuqdadu qaba waxay tahay wadankan hadda gooni asaga Taiwan, asagana Maraykanka ku hubeynaya ku dilahay, oo asagana waa ina garab taagan, iska celiya, dagaal hadduu soo qaado anaa inala jira, asagana halkaasu ka gubanaya.
Taiwan yay ku dhibeen. Sax. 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 Sax.
Marka labadoodoo maanta janis waxay u tahay ayagoo Carabta haysta iyo Bariga Dhexaba haysta inayba maalintay Maraykan burburin lahayn ay tahay.
Sax. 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 Sax.
Marka ayagoo si toosa waxay rabaanba inay dagaalka u galaanba, ha inay
Inay Falastiin u garbisaan Carabta, waddamada Carabtana ay guwaabay dhiirigelin siiyaan.
ha ay siiyaan.
Sax.
Marka ayaga Turkiga iyo maxaan ku dhahaa wadankan Iran, wadankan Masar, dhammaantood way garab taagan, hoosay ka riixayaan, way buushgaraynayaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxay leeyihiin dagaalka idinku hal mara noo bilaaba, hal mar, hal mara noo bilaaba, annagaa soo geline.
Noo bilaaba. Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa marka xaaladda marka aad fiiriso, Maraykankuna wuu diiday xaaladda inuu qaboojiyo, mar kasta dabbu ku sii shubahaya.
Sax. Sax. Sax.
Israa'iilna daandaansigan bay wadaa.
Sax.
Marka waxaad moodaa xaaladdu hadda say ku socoto, carcarta ay ku socoto, in uu faraha laga bixi doono, xaaladdu faraha ka bixi doonto.
Sax. Xaaladdu faraha ka bixi doonto. Sax.
Israa'iilna waxay noqon doontaa meelaan weligeed la degin ee la soco.
Sax. Sax. Gelgelin gelgelin.
Ayada dhanba way guban, haddayba qaaxooti noqoto, kala cararto oo teendhooyin loo dhisayo.
Sax. Sax. Teendhooyin waxaa loo dhisay calamadooda ka samaysan. Dadka sawirada waad ku arki doontaa jaanilada.
Haa. Haa, calaamadoodaaba ka samaysan oo ayaga meel duur ah yaa wax lagu siiya, raashin loo geeya, qaaxooti ay ku yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Marka dagaalkan inuu faraha ka bixi doonaad moodaa aan aadno.
Adoo colaado yay kula tahay maanta Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca oo Carab oo dhan ay la socoto iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israel oo dhinaca, hadday waxa weye ishardiyaan, iyo adkaan bay kula tahay oo nuclearka la iskula baxo, aakiya gantaal la iskala tago?
Mhm. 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 Horta nuclearku horta waa bahal xun oo waxba gumaada, Sun buuna beeraa, meeshuu ku dhacaana cayayaan baa ka dhashay.
Sax. Meesha dhulka lagu isticmaali doono dhulka Carabta. Sax.
Horta waa lagu dhufa haddii laysku dhufto oo kaaba laysku adeegsado.
Sax. Sax.
Horta nimankan la dhaho Carabta dhibaata gaadhi, Israa'iilna maba jiri doontaba, magaceedaa tirtirmi, waa la baabi'in, waa la laqi.
Sax. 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 Sax.
Ma
Carabtana dhulkoodana laftooda soo waxyeelo ma gaadhayso.
wax badan baa gaadhaya, laakiin ayaga waxba ka noolaan doono, laakiin Israa'iil waxba kama noolaan doono.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa kaloo jirta Maraykanka haddii hal gantaal oo Pyongyang ay leedahay ama Ruushka uu leeyahay haddii lagu tijaabiyo oo uu ka dhaco
Sax. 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 New York ama Washington uu ku dhaco.
Washington uu ka dhaco, way u dhammaatay.
Sax. Sax.
Maraykanku ma rabo dagaal iyo balaayo, hal gantaal keliya anfac. Hadda maanta hal gantaal keliya haddii hawadooda intuu saa u maro wiila yaa Allah waa la qabtay.
Sax. Sax.
Joe Biden baa shacabku kacaya, uquba kugu dhacday, xilkaaba laga tuuri.
Sax. Sax, waa run. Idan dalka waa dad waa dhowr boqol oo sano oo weligood dagaal kama dhicin Maraykanka.
Ha, dagaal kama dhicin.
That's why ay waxa weeye ciyaal ciyaal ahaan u yihiin dadkooda.
Ha.
Sax.
Marka Maraykanka iyo waxaad moodaa daandaansiga ay wadaan inuu ku guri doono sida ii muuqata, inuu ku guri doono, ku baabi'i doono ayaa muuqata.
Sax. Haa. Sax.
Bal aan aadno dhinacan iyo ururka Xisbullah iyo caawa waxaan u wadaa Xamaas iyo Israa'iil baa caawa farahaysa saaran.
Sax. Foolka fool dagaal gamcaha daawadayaa la iskula tegey.
Dhulka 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 waxay isku dayeen inay qasi soo galaan oo waa fintiri ay kusoo galaan.
Sax. Sax. Infantry ay kusoo galaan. Sax.
Raggana way u diyaarsanaayeen, waa la istaabtay qoryaha sida daradooriga u dhaca ee shabshuutaryada yaa military wato Israa'iil uu leeyahay, kuwa aad u tababaran oo toogashada dee farta kuwa loo taagaa
Sax. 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 Qoryada zoom ku wada xidhan, diirad bay wada wataan zoom.
kuwada xidhan yaa weerar dhulka soo qaada.
Sax. Sax.
Wixii dhanba waa la laqayba, ma dabayl baa martay, maxabad baa ku dhacday, waxa dhanba waa un la seexiyey, wax maraa la garan waayo.
Sax. Sax. Raggan dee Xamaas aan kuu sheege dhulkay ku wada jireen. Weligaa ma daawatay Kim Jong Un mar maaragtay meel duura u lugaynayo oo nin garab soco maaragtay midigtiisa socdo god uu ku dhacay maaragtay la waayahayo.
Ha. Ha.
Xamaastu siday Vietnamka u dagaalamaan. Vietnamka inaad daawato dagaalka Maraykanka Vietnam dhex maray, waxaad arkaysaa dad meel socdo waxa weeye siriqyo iyo dabino iyo kurka ay geed waxaad arkaysaa murjino oo la qoray afdhuwana sidii leebka u samaysan oo cunaha askariga Maraykanka ka gelay. Marka Xamaastu yacni dhulkan Falastiin ee Yuhuuddu ay kusoo dayeen ciidamadeeda waa wada godad, askariga oo socdaa intii lugta la qabtaa la siibaya, caws baa lagu qarinaya duleelada iyo wax.
Hadde waa maski dhul xulkaha kale nimanku noqdeen biya dhulka xulihayay, bahalka dhulka xuli jiro kale.
Waa farsamo waxaa jirta xabadoon adduunyada ay ku degaan, siriqyaa lagu dagaalama iyo liibab iyo geedo la jaray iyo waxa weeye wax lugta kuu gelaya lagu dagaalama oo dhulka kula go'ay. Marka
Israa'iiliinta marka caawa horta way ka cabsanayeen dhulka inay dagaal ku qaadaan, laakiin xogow tijaabin bay ka ahayd.
sax. Sax. Sax.
Marka ciidamadooda ugu fiicnaa bay soo direen, hal guuta ayaa la soo geliyey, wixii waa la laqay, afkaa la mariyey, way kala carareen.
Hal guutaa la geliyey. Sax. Sax. Dam. Sax. Way qirteen, miyagaa qirtay?
Ayaa qirta haa, dhuuntaa la mariyey, ayaga dhan way kala carareenba meel.
Sax. Daawadayaal, colaad baa wata ee qodobkan waxaad kasoo xigan kartaa, uguna tegi kartaa muxuu ahaa wargeyska afka dheer ee loo yaqaano Anatolia ayaad ugu tegi kartaa ee dalka Turkiga. Sax.
Marka wixii horta waa la laqay kuwaas, dib bay u carareen.
Sax. Sax.
Hadda waxaa diyaarsan oo aad u diyaarsan ciidankii la dhihi jiray Xisbullah oo Xisbullah gantaale isku dhinaca Lubnaaninta.
Sax. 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 Xisbullah. Sax. Nimanka waa niman diyaarsane.
Xisbullah nimankaasna way diyaarsan yihiin.
Sax. Horta garaaci may joojiyeen maanta garaaci ay ku hayeen.
Keliya waxay way garaacaan, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ciidamo military oo dhulka yaa waxay isku dayeen bal inay saaxigo u yar ruqaansadaan oo ay yar cabsiin ay sameeyaan.
Sax. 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 Sax.
Ayagana gantaale la huwiyo, waxaa laga gubay dhammaan taangiyadii ay wateen.
Antitangi baa loo isticmaalay.
Haa, wixii dhamma waa la gubay, dib bay usoo carareen.
Sax. Sax.
Marka horta Xisbullah aad bay uga cabsanayaan horta Israa'iiliintu.
Xisbullah dee tababarka Iiraaniyiinta ay haystaan, ciidanka kacaanka Iiraan baa tababara.
Ha ha, aad bay u cabsanayaan.
Teeda kale Xisbullah tiro iyo tayaba Xamaas way ka badan yihiin.
Sidoo kale ciidanka kacaanka Iiraan horta waxaa laga cabsi qabaa Xisbullahi, waxay u cabsanayaan nimanka la yidhaho Israa'iil, waxay uga cabsanaysa Xisbullah.
Sax. Sax.
Iiraan bay u malaynaysaa meesha militarigeeda inuu ku jiro, wuuna ku jiraa hadda ogow.
Sax. Waa la soo geliyey.
Iiraan hadda waxay rabtay inay dhinacan Xisbullahna kasoo gasho, dhinaca Syriana kasoo gasho, dhinacana Masar ay kasoo galaan oo halka goonyaha laga soo galo dagaalka.
Sax. Dhan ee ka soo gashay. Sax. Sax.
Laakiin wuuba u egyahayba dagaalkan suu u socdo.
Dagaalkii saddexaadee adduunka inuu bilaabanayo.
Ha ha, inuu bilaabanayo caadi bay u muuqataa.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa Yuhuuddu in uu gabalkeedu uu dhacahayo oo gantaalada iyo waxan lagu garaacahayo in uu inaba ha yaraatee uunse kala joogsiba lahayn.
Sax. Sax. Daawadayaasha waxaan rabaa colaado intaada qodobkeena kale aan u gudbin, waxaan u sheegahayaa mudaharaadyo waxa weeye waaweyn baa sida tusbax afka laga furay dunida daafeeda ugu batay.
Mhm. Mhm.
Mudaharaadyada dadka badi dhigaya waxa weeye waa dadka Yuhuudda.
Mhm.
Haddadan aan idilaha aan saakadan mudaharaad baa wuxuu ka socdaa magaalada Tel Aviv buu ka socdaa.
Mhm. Mhm.
Magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel mudaharaadyo waaweyn baa ka socda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ururka Xamaas waxay damceen inay maxaabiis sii daayaan, ma fahantay?
Mhm. Hay.
Maxaabiistii markay damceen inay sii daayaan, dowladda Israel baa waxay tiri waxa weeye maxaabiist aan idinkaga bedelano, ilaan Xamaas maxaabiist fara badan baa laga hayaa.
Mhm. Ha.
Yuhuuddi way diiday. Yuhuuddi markay diiday, marka waxa weeye dadkii maxaabiista la hayay eheladoodii baa waxay guriga baarlamaanka ee Yuhuudda iyo guriga madaxtooyada wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu yay ku hor mudaharaadayaan.
Ha. Mhm. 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 Mhm.
Yuhuuddi baa marka meel kasta qaaxoti ku ah.
Horta
Marka yacni mudaharaadyo waaweyn bayna ka bilaabaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Canada. Mudaharaadyo waaweyn Ayaa ka socda oo lagaga soo horjeeda muxuu ahaa dowladda waxa weye Yuhuudda, laguna baaqahayo xabad joojin degdega, ceasefire degdega lagu baaqahayo ayaa ka socda.
Laakiin in badan bay shacabka soo jeedeen arrintaa.
Sax.
Ninkan Netanyahuna uu ka dhiga adaygahaya oo waa la keri laayay.
Sax. Sax.
Waxayna leeyihiin dalka anaga waad burburinaysaa, annagana qaxooti waad naga dhigaysaa.
Sax. Sax.
Wayna noqdeenba hadda durba qaxooti bay noqdeen, qax bay bilaabeen.
Sax.
Wadankiina magaalooyinkii oo dhan way wada hureen, way gubteen.
Way gubanhayaan. Sax. Ganacsi ma jiro, nolol ma jirto.
Oo dee waxaan la arkaynin midkan hadda waxaa soo tabinaya maogtay idaacada maxalli oo madax bannaan baa dhinacan Xamaas iyo maxaan ku dhaha Falastiin soo tabinaya, laakiin kuwooda waa yuhuud, wax war ka soo duubi iyo wax jabkooda sheegaya ma jiraan.
Sax. Sax. Wax war ka soo duubi kara ma jiro. Ma jiro. Sax.
Wuxuu santar laga qaaday mooyeen, ayaga laftooda jab ooma yaro, way baaba'een.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxay ninkan wadankii ugu burburaya naga qabto shacabku le shacabku yeelayn.
Yaa naga qabto mar kastoo waxaan rabnaa daawadayaasha inaan la socodsiiyo, mar kastoo Benjamin Netanyahu la doorto, odaygan madaxa xiran, Israel dagaal buu geliyaa.
Ha.
Hadda dagaalkan Israel ay gashay isagaa bilaabay. Wuxuu bilaabay gudaha cadaadis adag baa ka haysta, yacni xisbiyadii mucaaradka ayaa haysta. Marka wuxuu u bilaabay yani inuu dagaalkan inuu ku nafiso rabaa oo uu Yuhuudda waa Muuse Biixi oo kale.
Muuse oo kale Muuse Biixi oo kale miya? Muuse Biixi baa markii lagu kacay oo xisbiyada ku kaceen iyo dagaal beeladii abuure sifuu meesha u sii jooga.
Yuu dagaala beeledyo abuuraa oo looga mashquulo oo saxaafaddu dhankaa kaloo rabaa inay u jeesato.
Soo laha hadda madaxtooyada ku soo hadhay Muuse soo moogd meel kale uu jooga male, qabiiladiiba wixii kale la kala cararay.
Marka Sax. Meel kasta Godobiirsi wax way Gabiley meel ku hayeen kuwan Garxajis dagaal waa ma fahan. Marka ninkan yani markastoo Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha Israel loo doorto, dagaalu waxa weeye bilaabaa si uu ugu nafiso. Marka hadda cadaadis adag baa gudaha ka haysta.
Aad u weyn.
Marka wadamada islaamkana waxa weye way ku soo biirahayaan dagaalka oo Iiraan iyo waxa weye Turkiga soo xidhanay. Marka ilaa waxa weeye caawa wixii ka soo kordha muxuu ahaa daawadayaasha waa la socodsiin doonaa. Waxa weye dagaal anytime buu qarxi karaa. Halkan daawadayaashu isha ha ku hayeen.
Isha ku ah aada u weyn. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeenii. Muuqaalka sheer garaya, asxaabtiinana la wadaag, wixii fikirkiina dhinaca hoose commentiga ayaad noogu soo qori kartaan. Waadna mahadsantihiin.